Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo maalmihii ugu dambeysay ku marayey safar indhaindhayna sida uu imtixaanaadku uga socdo Somaliland iyo gobolada bari. Wasiir ku-xigeenka ayaa maanta waxa uu booqday iskuullada ku yaala magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, oo ay u fadhiisteen ardayda imtixaanaadka ashaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad. Kormeerkaasi uu maanta ku maray wasiir ku-xigeenku goobaha ay ka socoto imtixaanaadka ashaadiga ee Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Ugu horreynba mas-uuliyiintaasi waxaa uga warbixiyey sida uu u socdo imtixaanaadka ashaadiga ee dugsiyada afraad iyo sideedaad mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya imtixaanaadka ashaadiga, islamarkaana ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Si fiican ba ayay noogu bilaabmatay, ilaa haddana si fiican bay noogu socotaa, wax dhibi ma jiraan. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynana inay si khayr le noogu soo dhammaato. Hortaas ugu horeyn waxaan salaamayaa waftigan noo yimi ee ugu horeeyo wasiir ku-xigeenku, guddoomiyaha gobolka Saraar, dhammaan waftiga noo yimi. Si fiican bay hawsha noogu socotaa, wax dhiba oo intaa imtixaankan ku jiray oo aanu kala kulannay ma jirto.
Horeyn waxaa shalay horta wada guud ahaan imtixaanku si fiican buu uga socdaa gobolka. Wasiir, afar gooboodna waa lagu gelayaa, afar degmo waa degmada Waridaad, degmada Oog, degmada Caynaba iyo degmada Wadaamago. Horta afartaa goobood ayuu inooga socdaa imtixaanku, si fiican uga socdaa. Guud ahaan xagga waxbarashada iyo hawlaheeda kalena si fiican uga socdaa. Waxaa kaloo, wasiir, jiraha dugsigii halkaas Ceeldhaab unbaa anaga horta waxay abaaruhu ay dabayluhu saameeyeenna ayaana weli aan dayac tirin. Saddex dugsi oo kale oo dabayluhu saameeyeenna waan dayac tirnay.
Subxaana wa tacaala. Ugu horeyaalka waxaan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaa farxad noo ah inuu maanta na soo booqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo wafdi uu hogaaminayo oo baryahan badda kormeer ku marayey qaybo ka mida gobollada. Annagana maanta kormeerkaa runtii noogu yimid oo kormeerkaas soo daaranaa kurgelidda imtixaanaadka shahaadiga ee socda ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad oo runtii ka socda waddanka oo dhan, gaar ahaana gobolka iyaga noogu soo booqday. Aad iyo aad baan runtii wasiirkaaga mahad celinaynaa inaad safarkaa dheer u soo gasho.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaanu la dardaarmay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, madaxda kala duwan iyo howlwadanada kala duwan ee halkan u jooga imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ka socday. Mudane guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Runtii waa mas-uuliyad aad iyo aad muhiim inoogu wada ah, qof waliba waajibaadka iyo xilka mas-uuliyadeed ee uu bulshada u hayo inuu u noqdo xogogaal oo laga warhayo. Maalmihii u dambeeyey waxaanu howlo shaqo u joognay dhammaan gobolada bariga oo dhan, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Sool. Maantana sharaf weyn bay noo tahay inaanu joogno gobolkii Saraar. Si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf luu dalka uga socda imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, inay imtixaanaadkii ilaalintoodii, bulshada iyo isku soo dhaweyntoodii, la shaqayntii supervisoradii waxbarashadaanu soo dirnay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii aanu soo dirnay waxbarashada ka socday supervisorska imtixaanaadka oo iyaguna runtii mas-uuliyad muujiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu safar ku marayey gobolada bariga Somaliland, isagoona u kurgalaya sida uu socdo imtixaanaadka shahaadiga, kaasi oo dalka ka bilaabmay Sabtidii lasoo dhaafay. Waa Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.